Cid aan ka ogolaanaynana ma jirta, sharciyaan la tiigsanaynaa cidda Xasan Sheekh Maxamuud cirsigiisa iyo sharaftiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa ee foolxumaysa. Sharci baan la tegaynaa, xaq baan u leenahay. Anagu madaxweyne noo yahay, anaana suldaankiisii ah. Ciddii wax ka tabanaysa oo danguuda aniga ha ii timaado. Haddii aniga iga dhaadhacdo, 24 saac wax ka yara Xasan ugu geenaya. Xasan maahan derbi nagama xiga annaga, waa loo geenaya, anaa idin geenaya, ii keena 24 saac media xataa tegina, 24 saac ku geenaya. Adduunkii baa nala yaaban. Nin artista ayaa wuxuu soo sawiraya madaxweynihii Soomaaliya oo qabuurihii qodaya. Waa dembi. Ninkaasi waxaan qabaa artistaas in lasoo qabto. Marka aabbaha iyo adeerkaa dhul xooga maa ku aasaysaa adiga? Dhul dowladeeda xooga maa ku aasaysaa? Bililiqa maa ku aasaysaa? Ilan boolisna kuma siin, madaxweynena ma siin. Allah yahdiig, Ilaahay laga boqo. Madaxweynaha ayaan sumcadiisa lagu dheelin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddaad siyaasi halna tahay oo Soomaaliya inaad ku guulaysato rabto, Sheekh Cali Wajiis iyo culummada raaligelin buuxda ka bixi. Wararkan siyaasadda taxliilinaysana cilmigaaga waxa waaye 2028-da iyo 2030-kii dib u soo celiya, 2024-ta ku salay. Dhegayso, si tartiiba uga jawaab. Adiga waddankan madaxweyne kama teeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, runta kuu sheegaya, waxyaalaha madaxweyne aa ku gafaysana waxa waaye cid walbaa u jawaabaysaa. Suldaan Holey waa u jawaabe, Daahir Calisow waa u jawaabay, Kabtan Ayuub maalin hore aad u jawaabtay, madaxweynihii maalin walba waa ku dhegan tahay, golihii baarlamaanku waa ku dhegan tahay, kii ka horreeyey Farmaajo waa ku dheganeed, gacanuu kaa jabiyey, waa og tahay wax dhib keentay, ragaa kubahooda lagu dugay. Inaa adeero waxaa la rabaa inaad ku dhowrsato siyaasadaada sida ninka la yidhaha Khayre u aamus. Bismillaahi, alxamdu lilaah. Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrimo baryahan laysla dhex marayey oo ah qabuurihii Iskuul Bulusiya. Ayaan rabaa inaan ku dul istaago, wuxuu Ilaahay iga fahansiiyana aan ka dhaho. Runtii Iskuul Bulusiya waa meel ciidanka booliiska Soomaaliya ay leeyihiin. Waddanka Soomaaliya markii dagaalada xarbiga ahliga uu ka dhacay ee dowladdii dhexe Soomaaliya meesha ka baxday, ee dadku dhaqaalana ma haysan, gaadiidna ma jirin, meydadku baa wadooyinka iska daadsanaa jira, waa la aruuri jiray, meeshii ugu dhowaa lagu maaragtay asturi jiray. Runtii marka haddii dowladda waddankana waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo aqalka sare Cabdi Xaashi iyo dhammaan mudanayaasha baarlamaanka ee lasoo doortay ayaa waddankan mas-uulka ah. Runtiina dowladdu wixii dan ay u aragto waa in ay howl ka qabataa waddanka. Dhulkana waxaa mas-uul ka ah iyo dalka iyo diintana dowladda Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dadka bini aadanka ah marka ay dhintaan, waxaa weye qofka muslimka waa in lagu aasaa ee qabuuraha islaamka, sida qabuuraha Barakaad, qabuuraha Macalin Nuur iyo qabuuraha maaragta dowladda hoose. Micnaha meel loo asteeyey in lagu aaso weeyaan. Halkaasayna sharaftooda iyo wanaagooda ay ku jirtaa. Ma ahan in meel Iskuul Bulusiya ama meelo lamida lagu aaso. Waxaasna waxaa keenaya duruufo iyo dhibaato jirta berigeed berigaas. Dowladduna hadday usoo baahato qabuuraha, dee waxa weye dan qaran ayaa meeshii taal, cid ka hadli kartana ma jirto. Arrintaasna aniga markii aan u dhabagalay, dadku siday u dhigayaan maahan. Dadkuna waxaa la rabaa Ilaahay inaad ka baqdaan, waxa aad sheegaysaan inaad ka fiirsataan. Meeshaas horta cid lagu qasabtayna ma jirto, lacaga la weydiinayana ma jirto oo dowladda ay qaadayso. Amnigooda iyo securitkoodana booliiska gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday. Dee waxa weeye waxyaalaha lacagaa la qaaday iyo baad waaye iyo waxaas waa wax kuturo kuteen ah. Runtii arrintaasna waa darsay, inkastoo aniga gudaha aana gelin, dad Soomaaliyeed oo aan runtii ku kalsoonahay ayaa iiga sheekeeyey. Wax dhibaato ah ama xumaano ka jirtana ma jirto. Idaacadahana ayagaa ka hadlo, wixii jira ka sheekeeyey, hadda dib ugu noqon maayo. Khabuuro maanta dowlad Soomaaliyeed ay burburisana uguma horeyso, ama dowlad Soomaaliyeed ayadoo wadanka joogta ee la burburiya. Horta qabuuro wax amar ku bixi kara dowladda dhexa ka jirta. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa ogtiin, if iyo aakhiro qabuuraeeda waa la dhisay, dan qarana laga dhisay, guryahaas quruxda badanoo if iyo aakhira laga dhisay, laakiin waa guryo hanti dowladeed. Dowladdu hadday u baahato way dhisi kartaa, dowladda Turkigay sii kartaa. Hadday rabto maaragtay dowladda guryo ayay ka dhisan kartaa, wasaaraday deji kartaa, waa mas-uuliyadda saaran.
Waxaa kaloo dowladda saareen qabuurahaas dadka ku jiro in la bixiyo oo la geeyo maaragtay qabuuraha muslimiinta sida Barakaad, Macali Nuur, qabuurihii gobolka Banaadir in lagu aaso, oo qof walba qabrigeedii iyo diinta culummada waxay ogoshahay ama diinta ogoshahay ee la rabaa in la fuliyo dowladda laga raba. Dadka eheladooda ku jiraan joogaana si nadiifa oo islaamnimo ah oo edeb leh oo asturan, in meel sharci aan ahayn oo ciidan iyo gurbaan ka socda intuu waalidka ama walaalka ku duugnaan lahay inaad ka soo saarto ee aad ku duugato meel munaasaba sida wiilka ajakasi. Sidaas ayaa aniga ila qurux badan, diinta islaamkana sidaasay qabtaa. Waxaana waaye dowladdu hadday rabto ciidamo Turkiya sii kartaa, hadday rabto danguuday ka dhigi kartaa, hadday rabto xero ciidanay ka dhigi kartaa. Dadka marka lama rabo in madaxweynaha loo gafo, madaxweynaha oo loo gafo runtii dembi waaye. Beri hore waxaan arkayay dad caailada ama xaasaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gafay, dembi waaye. Xataa xildhibaanaan loo gafi karin, ilmihiis iyo xaaskiisaan loo gafi karin, qof mas-uulaan loo gafi karin. Sharci ayaa ka yaala. Ciidamada booliiskana dadka waxaa ku dhaqmaya inay soo qabtaan la rabaa, sharciga ay ku sumaan, sharciga ama dambiile ka dhigaya ama sii daynaya. Waxaa la rabaa dadku dad islaama weeye ee adduunkiibaa nala yaaban. Nin artista ayaa wuxuu soo sawiraya madaxweynihii Soomaaliya oo qabuurihii qodaya, waa dembi. Ninkaasi waxaan qabaa artistaas in lasoo qabto. War adduunka ma la ogola in madaxweynaha wax laga sheego ama la caayo, asaga iyo caa'iladiisa iyo guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo maaragtay duqa magaalada iyo xildhibaanada. Hadda waa dadkii adiga kuu dhaartay. Qofkuna bini aadan waa, dembi wuu geli karaa. Hadduu adiga dembi shaksi kaa galo, maxkamad baa furane, u tag. Haddii mid guud uu gelayana, haddee u tagoo raadi, ama dad wax u geyn karaa jiro oo sida xildhibaanadoo kale, qabiil walba xildhibaan buu leeyahay. U sheega xildhibaankaada waxaa tabanaysa waxyaalahaas, asagaa kaa qancinaya waxaan sax ma ahan oo qalad weeye iyo waxaan madaxweynihi waa loo gey karaa. Madaxweynuhuna qof bashar waaye, wuu qaldami karaa, laakiin dalka iyo dadka mas-uul buu ka yahay. Meeshaasna dan nin dhintay iyo nin noolna waxaa qiimo badan ninka noolaa qiimo badan. Hadda dadka Soomaaliya in loogu daneeyo waaye, meeshuna meel qabuuro ahaa jirtay ama u asteysneed maahan. Marka wixii ehladooda joogtana qabuuraha muslimiinta ku dugto, waa fikirka Suldaan Hooley. Dadka ehladooda joogana dowladdiyaa mas-uul ka ah. Ee guddoomiyihii gobolka hadda xaji ku maqanya, markuu yimaado asagaan kala hadlayna, waa inuu meel munaasaba geeya qabuuraha islaamka ee Barakaad iyo Macalin Nuur in lagu aaso, iyo kuwa gobolka Banaadir iyo ciddii wax waqfanaysa. Waayo dhulkan dhul waqfay ma ahan. Marka aabbaha iyo adeerkaa dhul xooga maa ku aasaysaa adiga? Dhul dowladeeda xooga maa ku aasaysaa? Bililiqa maa ku aasaysaa? Ilan booliisna kuma siin, madaxweynena ma siin. Madaxweyneha hadduu ku bixiyo nolo osto yidhaha dhulkan waxaan u aqoonsaday qabuuro, hawaa qabuuro. Hadduusan u aqoonsanin qabuuro ma noqon karaan. Alla yahdiig, Ilaahay laga boqo. Madaxweynaha ayaan sumcadiisa lagu dheelin. Cid aan ka ogolaanaynana ma jirta. Sharciyaan la tiigsanaynaa cidda Xasan Sheekh Maxamuud cirsigiisa iyo sharaftiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa ee foolxumaysa. Sharci baan la tegaynaa, xaq baan u leenahay. Anagu madaxweyne noo yahay, anaana suldaankiisii ah. Ciddii wax ka tabanaysa oo danguuda aniga ha ii timaado. Haddii aniga iga dhaadhacdo, 24 saac wax ka yara Xasan ugu geenaya. Xasan maahan derbi nagama xiga annaga. Sooma faham? Wax dana oo haddaan hayno oo wadankan dan u ah oo madaxweynaha isagana kaabaya, waa loo geynaya. Wax madaxweynaha uu ku qaldan yahana hadday jiraan, maba jiri karaane, waa loo geynaya. Anaa idin geynaya, ii keena 24 saac, media xataa tegina, 24 saac ku geynaya. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kan aqalka sare, kuwa baarlamaanka mudanayaasha, kulligood maanta cilmina kuma yara, aqoonna kuma yara, mid maadiya, mid diiniya, da'na kuma yara, waayo aragnimo kuma yara. Waayo baarlamaankan dad soo wada noqda waayo. Guddoomiyaha baarlamaanka laba jeer uu soo noqday, Cabdi Xaashi laba jeer uu soo noqday, mudanayaasha laba jeer ay soo noqdeen, Xasan Sheekh laba jeer uu soo noqday. Ilma adeerayaalo, maanta wixii nimankaas geystaan waa wax aan looga garaabin. Ilaa haddana annaga ma hayno waxyaalo ku takrifal awoodeeda. Lama rabo war mucaarad iyo hebelaa yidhi iyo nin jeclaysi iyo waxaas ka bax. Madaxweyne waa madaxweyne, madaxweynuhu waa wax dadka u dhexeeya, waa in la wada ilaashadaa. Min Raas Caseer, min Raas Kambooni. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ka ah, Xamsa ra-iisul wasaare ka ah, gudoomiye baarlamaan waxaa ka ah ninka la yidhahdo Sheekh Almadoobe, aqalka sarena waxaa ka ah Cabdi Xaashi. Inta markaa ku jirta golahaasna inaan dhowrno sharaftooda, cizigooda, wanaagooda la rabaa. Ciddii dhowri weysana sharciya lala tiigsanaa. Layma sheegin iyo laylama hadlin iyo ma dhihi karaan.
Taasna anaa la tiigsanaya iyo guddiyo ila shaqeeya iyo looyaro ila shaqeeya oo looyarada Soomaaliyada oo dal iyo dibad jooga oo xaruma kule, aqoon leh, sharci ka haysta wadamada ay joogaan ayaa gacanta ku qabanayna. Sharciyaan keenayna, annaga ma xukumayno, laakiin sharciyaan keenaynaa, sharciga eedaan u qabsanaynaa, dembigaas maxkamadda iyo shuruucda wadanka u dhisanaa ku xukumaya. Lama ogolo wadankan waxaa qaribay in qof walba siduu rabo u hadlo. Annagu dad muslimaana saa rabno ma u hadli karno. Wixii diinta ogoshahay waa la qabanaya, wixii diinta diidan tahayna waa la diidaya. Madaxweynuhu wixii xaqa oo wanaaga oo diinta Islaamka u ogoshahay waa lagu garab istaagaya. Dacar hadday ka qarartahay waa lala garab istaagaya. Asagii ra-iisul wasaarihiisa waa laba nin oo zaciimo suuban. Wixii diinta looga baxayana ayagaan la imaanayn, haddii inkees la yimaadana ma aqbalayno. Waay warkaa inuu caddiyaa la rabaa. Wixii ka dambeeya ku tira mirkatina iyo keeraa yiri iyo kanaa yiri, waxaas hala joojiyo. Ciddii jooji weyso waxay ka heshay ayadaa iskale. Waxaan rabaa marka hal iyo laba inaan ka idhaahdo Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Bashiir, Sheekh Somow, Sheekh Yuusuf Caynte. Culimmadaasi waa culimo Soomaaliyeed, waa culimo diinta si fiican u baratay, waa culimo Ilaahay uga baqaya diinta iyo waxay barteen. Waxa ay fodfoodeenna annaga waa yeelaynaa. Diinta Islaamka waa culimmadeennii. Waxa weeye aniga hadda suldaankii Soomaaliyeedaan ahay, anigu xukun ma ridi karo, diintana waa bartay, fasirkeeda waan aqaanaa, laakiin ayagu waa dad ilaalinaya diinta Islaamka iyo shuruucda Islaamka in la oogo. Annaguna markaasaan la fuli karnaa, garba la noqon karnaa. Shaksiyanna annaga diinta Islaamka waa ku dhaqanaa, waana fulina. Marka culimmadaas fadwada ay kasoo fadwoodeen runtii waa la qaadanayaa. Wixii annaga aan garanayn haddii ay ku dambaabaanna, Ilaahay ama ha u cafiya ama ha u inqaabe, Ilaahay baa u tala. Laakiin culummada in la khilaafo maahan. Soomaali saddex meel bay ka noosha. Qofku wuxuu ka nool yahay keliyaha, wadnaha, sambabada, beerka, maskaxda. Shantaas qofka hadday mid kamida ka dhimato wuu dhimanaya ama noloshiisa waxba tarmayso. Annagu marka waxaan ka nooleyn dhaqanka oo salaadiinta oo aniga aan kamid ahay, ganacsatada Soomaaliyeed oo shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil ay kamid yihiin, maaragtay culimmada Soomaaliyeed oo runtii ah dad diinta Islaamka aada ugu adadag oo mar walbaba u taagan fidinaya, oo ay kamid yihiin Sheekh Bashiir iyo ninkii la yidhaha Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Somow iyo Sheekh Yuusuf Cante. Iyo raggaasi waa rag culimo ah oo khabiiro ah oo weli darsaya marxaladda maanta lagu jirto. Dadkaasi waxa waaye in looga dambeeyo diinta Islaamka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka sare waa dad culimo ah ama culimo ay dhaleen, diintana si fiican u yaqaan. Shantaas shay ah Soomaali ka noosha waa shantaas shay oo qofku hadduu uu mid kamida ka dhinto uusan noolaa karin. Annagu siyaasadeenna maanta way fiican tahay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hormariyey, nin zaciimna waa doortay oo la yidhaahdo Xamse. Laba guddoomiye baarlamaanna waa jooga aqalka sare oo niman aada u fiican oo la shaqeynaya, wixii khaldana diidaya, wixii saxana qaadanaya. Culimmadeenni way shaqaynaysaa. Anoo suldaankii hadda inala hadlayaa oo warkeyga aada dhegeysanaysaan, maarata ganacsatadii Soomaaliya sida Dahabshiil iyo Hormuud way taagan yihiin, dhaqaalihiy bixinayaan, dadkii ayay maalgelinayaan. Marka waxyaalaha dadka noocaasa in la ilaashado waay. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo walaalkay siyaasi sare Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta waa nin siyaasiya oo aada u xeel dheer, waana wuxuu kasoo mid noqday macnaa hay-ada caalamiga la soo shaqeeyey sida kuwa ururka Midowga Carabta. Waana ninka keliya ee af Carabi markii la yidhaha si fasiixa ugu hadli karo. Lama rabo macnaha qofka misalkiisa iyo waxa uu mudan yahay in la saaro. Ina Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka keliya ee Carabi hadduu ka hadlo, ninka Carab miya Soomaali miya laysku qaba, ninka Carab waa laleeyahay, ee si fiican oo fasiixa naxwihiisa wixiisa u bartay, cilmiga diinigana aad u bartay. Hase ahaatee waa nin siyaasi ah. Marka waxa waaye halkaas wuxuu uga bayrayaa asaga nin diinta Islaamka fidiya ama u taagan maaha, laakiin waa nin diinta Islaamka bartay kuna dabaqay raba ee siyaasadda ee asaga naftiisana maaragtay ku dhaqma. Marka markii arrin diiniya laga hadlayo, Sheekh Cali Wajiis waa shiiqeeni, waa nin caalima, waa nin maftiya, waa nin la soo shaqeeyey ninkii la dhihi jiray Farmaajo. Runtii Farmaajo dadku ka celi jiray, waxaa la dhihi jiray ninkaasi Farmaajo saas la yahay, Farmaaja lacag siiya, Farmaajo waxaa shaqadiisa maahan. Asaga lacag ma fiirine, diintaas Islaamka buu ka hadlay. Asaga iyo Sheekh Bashiirba mar walba diinta Islaamka ilaalinayaan, iyo Sheekh Cali Caynte waa tiirar u taagan.
Dantoodii ay uga tageen, danta guuday ka hormariyeen diintaas Islaamka, dowladdaas inaysan taraarixin, ilaaliyaan, diinta ku ilaaliyaan, kala taliyaan. Marka ninkaasi wuxuu mudan yahay Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Bashiir, Sheekh Cali Caynte, Sheekh Somow, Allah xafdiyo, in la ilaaliyo sharaftooda iyo karaamadooda ayay kaa mudan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adigu nin xun ma tihi, laakiin siyaasi baa tahay, siyaasi aflulata lehaa tahay. Ninka siyaasiga waxaa la rabaa inuu afgaamaya, waxaa la rabaa inuu dhowrsado. Culummaday beri ku aftoolehed waay. Hadday khaldamaan Ilahay baa kula xisaabtamaya, hadday guulaystaan Ilahay baa ka abaalmarinaya. Adiga waddankan madaxweyne kama tihid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, runtaa kuu sheegaya. Waxyaalaha madaxweyne aa ku gafaysana waxa waaye cid walbaa u jawaabaysaa. Suldaan Holey waa u jawaabe, Daahir Calisow waa u jawaabay, Kabtan Ayuub maalin hore aad u jawaabtay, madaxweynihii maalin walba waa ku dhegan tahay, golihii baarlamaanku waa ku dhegan tahay, kii ka horreeyey Farmaajo waa ku dheganeed, gacanuu kaa jabiyey, waa og tahay wax dhib keentay, ragaa kubahooda lagu dugay. Inaa adeero waxaa la rabaa inaad ku dhowrsato siyaasadaada sida ninka la yidhaha Khayre u aamus. Sooma fa siyaasadda waxay rabtaa deganaan. Farmaajo ma hadlo, sooma faham siyaasadeed uu leeyahay, wax walba ka jawaabi maayo. Qofkan wuxuu qalday isagaa cilmi u leh, hadduu qaldana Ilaahay baa kula xisaabtamaya, hadduu saxana hadda waa saxan yahay. Ummadduna kama caqli yara culammada, soomaad fahmi? Aayadda yaqaaniin maahane, aayadda saas waay. Wixii wanaagsan shacabka waa yeelaya, wixii xun shacabkan ka yeelaya, ama culamo ha noqdo ama siyaasi ha noqdo. Laakiin adiga waxaan mar labaad kuu soo jeedinaya, anoo weli laxaw jecla weyn iga hayso ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddaad siyaasi halna tahay oo Soomaaliya inaad ku guulaysato rabto, Sheekh Cali Wajiis iyo culummada raaligelin buuxda ka bixi. Wararkan siyaasadda taxliilinaysana cilmigaaga waxa waaye 2028-da iyo 2030-kii dib u soo celiya, 2024-ta ku salay, dhegayso, si tartiiba uga jawaab. Maana waxa bablikada aad la imaanayso ama baarlamaankii aad ka sheegayso waa sax waaye, laakiin adiga cid ku dirsata ma tihid. Wadankan madaxweynena kama tihid, culimana kama tihid, adiga fadwana lagu weydiin maayo, nin kursi raadinayaa tahay. Marka waxaan rabnaa siyaasiga weyn ee runtii hanka madaxweynaha leh ee mustaqbalka soo socda, runtii dadku way ku jecel yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, runtii maalin walba markaa hadasho, xaqiiqan aniga dadka Soomaaliya aad baa aan uga warqabay siyaasiyiintooda, suldaan siyaasina waa ah. Mar walbo hadasho waxaa kaa dhaca dad badan oo ku jeclaa ayaa kaa niyad jaba, sababtoo ah taxliilin uma baahna. Dadkan iyo madaxweynahooda isku madax banaanay. Adiga la imaa wax dadkan aad ku kasbato ama dowladdii ama wanaaggii, laakiin arkay fiiriyay waa laga fiican yahay. Waana waxaa maanta afar jeer miya mise ilaa saddex jeer aad ku weysay xil madaxweyne. Qabiil ahaan uma aadan weynin, qof ahaan uma weynin, aqoon ahaan uma weynin, carabkaaga ayaa kuu diiday. Soomaali faham ama dhaqanka. Marka dhaqanka siyaasiga waa la bedeli karaa. Dhaqanka siyaasiga la imow, midka Xasan Cali Khayr oo kaleeto la imow, midka Farmaajo la imow. Aamusnaantu waa jawaab. Ninku markuu aamusan yahay shubahahay kamid taha la mugsunta. Marka hadde waa lagu ogyahay, waa lagu yaqaanaa, sheeko uma baahnid. Caaqil baa tahay, geesi baa tahay, waxaa tahay aqoon-yahan, waxaa tahay nin bulsho hogaami kara, waxaa tahay nin shaqooyin badan soo qabtay, UN iyo meel walba soo maray, caalamkii yaqaana. Waxa keliya ee maanta kursi ku diiday waa carabkaagaasaad celin la'da oo mar walba aad ka jawaabaysaa. Dadkuna waxaa lagu leeyahy ninkan waxa waaye wuxuu u socdaa xagjirnimo iyo xukun aan sidii Maxamed Siyaad Barre aan laga fuqin. Soomaad fahmi? Marka waxaan rabnaa inaa arrimahaas wixii dowladda aad u deyso, wixii maaragtay fikir wanaagsan aad ka bixi karto, hal iyo laba waa ka dhigi kartaa. Laakiin maalin walba madaxweynaha hadduu hadla inaad ka jawaabto, ra-iisul wasaarihii, baarlamaankii aad ka hadasho, dhalinyaradii inaad wacato ka dhex hadasho, sax maaha. Haddii wanaaga aad u dhex hadlayso ama isku soo dhaweynayso, wax wanaagsan waay. Marka warkeyga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. De wixii aan qaldana nafyi shaydaan baa iskale, wixii aan wanaajiyana Ilaahay baan uga xamdi naqayaa. Wadankan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka ah, ra-iisul wasaarena waxaa ka ah Xamse. Runtii waxaa la rabaa in looga dambeeyo. Haddee mucaaradkuna hadday dowladda qalad gasho, lafteeda fursad ay ka faa'iideysan karaan waaye. Waxnaha lala toosiyo wadanka. Hay-adaha amniga sida booliiska, nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaan rabnaa dadka qaaqlayaasha ee khaylinaya ama dowladda suurad xumeynaya, waa shaqadiina inaad qabataan, ka qabataan. Hadda wadanka waa degan yahay, sidii baraha bulshada maarata dhalinyaradii looga qabtay. Marka dadka kale oo hadlayana in la qabto weeye. Siyaasiyiinta laftooda hadaladooda in la xakameeyo weeyaan, sida hubkooda loo xakameeyo in hadalkoodana loo xakameeyo. Marka warkeyga intaasa kusoo gabagabeynaya. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad jira, waxaa la yidhi war la sheeg sheego wadnahaadu shiilo dhigaa.
Warka laydiin sheegaya been weeye. Dhulkan dhul loo waqfay ma ahan khabuuro, waa dhul dowladeed. Dowladdiiyaana hadda u baahan, qof walbana ehladeeda waa kala baxday. Qofkii kaloo ku jirana dowladda laga rabaa khabuuraha muslimiinta Barakaad iyo Macalin Nuur inay ku darto. Culummadiina way ka fatwootay, ka fatwoodeen. Anigana intaasaan raacsanahay. Wixii aan ku qaldanahay naf iyo shaydaana iskale, wixii aan ku saxnay Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Dalka iyo dadka iyo dowladda ha la aamino, ha la iimaansado, ha lala shaqeeyo, canshuurta hala bixiyo. Warkayga intaasoo kusoo gabaano. Suldaanka Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed, Suldaan Cigale, Suldaan Holey, Doctor Qanuuni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilahi towfiiq.